Wuxuu odhan jiray hawshaas si looga badbaado oo qoys muslima u dhismo, wuxuu odhan jiray: zawijuu awlaadakum idaa balaguu laa taxmiluu aathaamahum. Carruurtiinnu markay saa u qaangaadhaanba u guuriyo, odhan jiray, rag iyo dumarba. Gabadhu markay saa u qaangaadho ha loo guuriyo, wiilku markuu baaluqana ha loo guuriyo. Ubadka dembigooda ha xambaaranina, tunka ha u ridanina. Wuxuu u arkayaa ilmuhu haddaad intaad u guurin weydo uu muddo meelaha wareego, kadibna uu zina ku dhaco iyo macsiyo, adaa sab u ah. Zawijuu awlaadakum idaa balaguu laa taxmiluu aathaamahum. Awlaaddiinna u guuriya. Waa qaacida aad u fiican, qaacida aad u fiican. Waa aan tagay Yurub, meel ka mida Finland, ayaa bulshooyinkii muslimiinta Finland yimid badankood awlaaddii baa ka hallowday. Soomaalidii, Carabihii ka horreeyey, qolyo ka sii horreeyey Afghaaniyiin ah, ubadkii baa ka hallaabay, baddii bay galeen haddee, ilaa man raxima rabbuhu. Qolyaha Hindi ah iyo Bakistaaniyiin yimid oo muslimiin ahaa, iyagu ubadkooda waa u ilaashan yahayba. Waxaa la yidhi, maxaad samaysaan markii la dabagalay? Nin baa iga warramay, wadaad ahay oo hawsha xog fiican ka haya. Waxay yidhaahdeen ilmuhu markuu soo roonaado oo meelaha uu soo gaadho 7 jir, 10ba uu soo gaadho, gabadh gabdhaha annaga ka mid oo ilmaadeertii ama abtigii dhala ama habriirtii dhasha ama muslim ah umbaa le gabadhaas waa lagu meherin. Odaygaa loo yidhi waa la isku meherinayaa. Meeshuu gaal farayn bob farayn la raadin lahaa, waa xaaskaadii wiilasha ka ilaashun baa la dhihi gabadhaa yarta ah na aduguna wiilkan gabdhaha ka ilaasho. Dugsi dhaxay isla dhammaynayaan, wuuna ilaashanayaa, ayadna way ilaashanaysaa. Dugsi sare, jaamacad, hadhowna meel bay wada degayaan gurigoodii, shaqaysta, reer noqda. Gabdhahoodii iyo wiilashooda waa u hagaageen, dhakhaatiir weeye, waa niman aqoon leh, waa niman ganacsato ah. Carruurta saas ku ilaashadeen. Sayidina Cumar muxuu leeyahay? Carruurtiinna u guuriya saaday u qaangaadhaanba, rag iyo dumarba. Ha ka fadhiisteen magaalada, fasaskooda iyo socod xumadkooda ha laga nasto, ayaguna shahwadii ay meel kale la aadinaya xaaran xalaal ha ku bixiyeen. Sayidina Xasan Albasri kii odhan jiray: baadiruu nisaa'akum bitaswiij, dumarka kala degdega guurka, saaday usoo qaangaadhaan ba iyadoon qaangaadhin hala meeriyo. Soo qolyihii reer Xamar garamaysaan, shaanshida iyo qolyihii gibilka cadka, gibil cadka ee muslimiinta Soomaaliyeed dhaqan bay u lahaayeen. Gabadho yar baa la meerinaya, ayadoon qaangaadhin baaba la meerinayaaba. Soomaalidan kale lama goodlayaasha ma yaqaanaan gabadhaan qaangaa in la meeriyo, laakiin reer Xamar Carab bay ka soo jeedaan ama dhaqan Islaam bay lahaayeen baa laga yaabaa. Ayagoo yaryar baad arka gabila hebel bay u meersantay, hebel bay u joogtaa, waa 5 jir, waa 6 jir, sanadkii Umuna Caaisho kale way ama way ka yar tahayba. Kala degdegay salafku odhan jireen dumarkiina guurka, ayagoon waxbaba fahmin, indhaha kala qaadin, hala meeriyo. Sidaa darteed ba jamaaca min asalaf waxay odhan jireen degdega arrimaha lagu degdego waa min ashaytaan, oo degdegu ma fiicno ilaa fii khamsin, shan xaalo, laakiin in lagu degdego waa khayr iyo wanaag. Icaamu acaami cinda xuduuri dayf, raashinkii soorida inaad la degdegto ood martida durba u geyso waa wanaag. Waxaa kaloo wanaag ah wa tajhiizu lmayiti idaa maata, mayd dhinta durba in la xabaalo oo dhaqsa loo xabaalana asna waa wanaag. Wa taswiiju lbikri idaa adrakat, gabadha yar markay saa u hanaqaadaba in la meheriyo la guuriyona waa wanaag. Afar, wa qadaa'u dayni idaa wajab, dayn xilligeedii la gaadhay in la bixiyo, in loo degdegana waa wanaag. Maxaa soo hadhay oo shanaad? Watawbatu min addanbi idaa adnaba, qofku dembiguu ku dhacay inuu durbo iyo si degdega oga toobadkeena isna waa wanaag wey. Shanta in loo degdego waa wanaag. Wa taswiiju lbikri idaa adrakat baan ka raba. Wuxuu odhan jiray dumarku waa saddex, markuu hawshaa ka talinaya usrada muslimka ka hadlaayo, dumarku waa saddex, ragguna waa saddex buu odhan jiray. Dumarka hadday khuseeyee, imra'atun cafiifatun muslimatun hayinatun layina waduudun waluudun tuciinu ahlaha cala addahri walaa tuciinu dahra cala ahliha waqalla maa tajiduhaa buu odhan jiray. Haweenku waa saddexoo. Midda koobaad waa haweenay muslimad ah oo Alle u hoggaansatay, cafiifada oon zine iyo xumaan aqoonin, hayinatun layina, dabacsanoo ninkeeda iyo ahalkeeda reerkeeda u dabacsan oo islaan qallafsanoo bir aan ahayn, waduudun ninkeeda jecel, waluudun dhashooy ah, tuciinu ahlaha cala dahri, reerkeeda u kaalmaysa, culays aan ku ahayn, culaab aan ku ahayn, reerkeeda, ahalkeeda, ninkeeda, carruurta inay wax tarta mooyeen dhib iyo cadibaad kuma hayso.
Walaa tuciinu dahra calaa ahliha waqalamaa tajiduhaa buuri. Inaad heshaa yar haweeney saas, haweeney wanaagsan oo muslimada oo dhowrsoon oo ninkeeda jecel oo dhashooy ah oo inay wax ku tartamoyin aan ku dhibaynin. Hay, waa sidaan doonahay bay iska noqon. Hadda wadaadkii la yidhi ninkii galab khamiisa naf bixi, habeen jamca u hoydaa, qabriga u hoydaa, cadaabulqabri ma arko, su'aashan uu ka badbaadaa baa la yidhi. Wadaad marka iska caamayo dhegaysanhaya buu yidhi, sheekhu waa sidaan rabo inaan yeelo. Haddee nafta masaga ahay inuu jumco dhiman iyo inuu sabti dhiman. Qalamaa tajiduha. Iyo ninkii looga sheegay Talxa ee Caaisha bin Talxa quruxdeedii, wuxuu yidhi xaggee joogtaa? Islaan waa hore dhimatay oo taabiciyada wuxuu moodaya inaynu hadda noosha. Markii laga sheekay wuxuu reesliinata u qaatay, xaggee joogtaa buu xaafadee. Hadda waqalamaa tajiduha, way adagtahay inaad hesho. Ilaahay igu aadiyo, Ilaahay idinku aadiyo. Midda labaad wuxuu yidhi wamra'atun wicaa'un lilwaladi laa taziidu calaa dalika shay-an buuri. Waa mid wax kaloo khayr aan lahayn inay ku dhasha mooyeen buuri. Wax kaloo khayr ah ma laha, waa un weel buuri wax kuu dhala keliya. Taasaaba la qaatay. Ta ka dambaysaa ka daran. Ta ka dambaysa wuxuu yidhi saddexaad, walukhraa gullun qamilun yajcaluha allahu fii cunuqi man yashaa wayanzicuha idaa yashaa buuri, radia allahu tacaala canhu. Wuxuu yidhi midda kale waa qabiraad qoorta kuu gashay buuri, waa katina halkaa, waa gullun. Gulligu waa dabarka ama seetada ama jeebada lagu xi jiray maxaabiista, waa wax qoorta Ilaahay kuu geliyey buuri. Qamilun, qamilkuna waxaa weeye asalkiisu markay ay xidhayaan carabtu dadka maxaabiista xidhayaan ama usrada ay soo qabtaan asiirka, xadhig bay ku xidhi jireen. Xadhiggaa marka haddaan laga bedelin, weliba muxuu ahaa xadhkahan xoolaha laga sameeyo ee dhogorta leh qaybo ka mid ay ku xidhi jireen. Marka injir baa ku dhalan jirtay, dixri baa gelaya meeshii, waa infection bay qaadaysaa, qoortaa la xidhi ama halkanaa la xidhi. Marka injir baa ku dhalan jirta ruux, ila waa nin xidhan, ma qabaysanayo, lama daryeelayo, dan lagama lahaado xataa dhinto. Marka wuxuu tanuu ku mitalaya saddexaad, wuxuu yidhi walukhra, wuxuu yidhi waa ghullun, waa qataar qoorta kuu galay, dhuunta kuu galay buu yidhi. Qamilun, qashinley oo injirley ah, yajcaluha allahu fii cunuqi man yashaau min cibaadih wayanzicuha idaa shaa. Ilahay wuxuu qoorta u geliyaa oo uu ku cadaabaabu ninkuu doono, markuu doonaba ka siibaa. Dumarku waa saddexdaa buuri: middaa qiimaha badan, mid dhashay oo ubad loogu xisho, iyo mid hee balaayo cirka ka soo dhacday ah oo halkaa aan kuu gasho, ilaah maxaa kuu geeyey ay kaa taagan tahay wey. Ragguna waa saddex buu odhan jiray: nin muslima oo Ilaahay ka cabsada oo caqliga ku filan asagoo uu ku tashado, fadalika huwa rajul buuri. Ninka labaad waa nin muslim Ilaahay ka cabsada laakiin maan gaaban buuri, laakiin muxuu ku fiican yahay wixii ku soo kordhaa ninkaa caqliga badan ee uu ku kalsoon yahay buu la tashadaa, taladiisana waa qaataa buuri. Ninkaan asna wuu dhaqmi buuri. Midka labaad saddexaad wuxuu yidhi waa mid aan talada tiisuna aan ku filayn, tala walaalkiina aan qaadanin buuri. Ninkaa muxuu yidhi waa cadibaad iyo culays muslimiinta, wax kaloo uu qaban ma jiro. Nin talidiisu deeqday, nin talada walaalkii qaatay, iyo mid wuxuu yidhi laa ya'tamiru rushdan walaa yutiicu murshida, tiisu taladiisu ma deeqdo, walaalkii tiisana ma qaato. Ragguna waa saddexaas odhan jiray. Inaha.